Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, jimca mubaarak. Maasha Allah, waa maalin jimca, jimcadii ugu horeyso Ramadaan. Saaka waxaan haysanaa ballan, caruurta waa usoo labisay. Kamila Kordahab waxaan geeyey xanaanadeedii, daycare-keedii. Warsamana isbitaal waxaa imaada hal mar hadda kahor aan ballan ku yeeshay. Acuudu bila, magaalada geesteeda kale ku yaal wax badan. Saacadii bar camal usoo soconaynay, ciyaalkeyga basas badan waxaan soo bedelanaynay. So ani maba kasaayib, si fiican ma kala aqaan, laakiin warqadii meesha ku qoranta waxna waa raadinayaa. So asaga yaaba iiga horeey, because asaga hadda kahor ballan ku yeeshay, aabihiisaa keena. Marka meeshii uu yaqaano, meeshii waaba nagala soo celiyaba. Adduunkii corona qasay, corona xirxiray. Ninka wuxuu dhahaa qeyb kale tegi, safa qaadal ay gelaysiin, checkpointyaal tiro badan ay mareysan. Isbitaalkan isbitaalada Oslo ugu waaweyn uu ku jiraa, isbitaalka labaad ugu weyn waayo. So qeyb wuxuu leeyahay hooyaday dhalaanka, laakiin ani kuma umurin because mid kale aan doortay markii oo xaafadan deganin u dhawaa. Labadeeda caruur hal xabaan ku dhala, laakiin isbitaalkan aad u fiican, Rakis Hospital la dhahaa. Teendhadaanan gelaynaa, ma fahanteen? Safkan sida qof karno laga qaadaa, intasoo checkpoint isbaara ma u taalaa isdheheysaaba. Bismillah, dadkasi u dhooban yihiin waa yaabeysaa. Afka inaa xiritid maan gudaha ma geli kartid. Checkpointiyaasha saan usoo marmarin, ilaahana soo dhaafiye. Aniga Warsamo meeshaana imaanay, balantii dhakhtarkaan sugeynaa. Dhakhtaroo balan ku haystaa maanta. Warqadiisaa nagula soo dhejiyay. Warqadaas waxay cadeynaysa in checkpointi inaan soo marnay, isbaarooyinka soo mar, lacagta isbaarada nagala soo qaaday. Yaa nin meeshaana, naag meeshaan uu su-aal ku wareerinayaa, yar buu u tagaa, waxba soo weydiinaa. Dee wadankan mogta ilmaha inta markay Soomaali leegyihiin waxba qofkuma dhiira karaan, laakiin wadankan wax ale waxay rabaan ay weydii karaan ilmaha, wayna ku qasbi inay uga jawaabaan, u jawaabayaan si xataa wanaagsan ay uga jawaabayaan. Balanteena waa soo dhameysanay. Soo tariigeena qaadanaynaa hadda, insha Allahu tacaala. Asaga iskuul geynaa, kabacdina waxaan haystaa dana aan soo dhameysanayo. Maasha Allah, Warsamo waagay iskuulkiisii, danaheyga waa soo dhameystay. Waa 9 saac iyo bar galabnimo, gurigaan soo galay. Maasha Allah, maradeeda salaada quruxda badanaa maanta soo gatay, warma ogideene. Marka waa soo laabtay, maasha Allah. Afurkeygaan karsanayaa, ilmahan qada u karsanayaa. Maxay ahayd quraan akhriskeeni, waxyaalaheeni. Midda keliyo galabta iyo daciifsanaa waxay tahay Warsamo ma haysay cashiraan ka caawinaya, because beri waa Sabti. Waxa kale laakiin howlaha adduunka ay yaalo. Saa ujeediima, qasaalada alaabta kasoo guray hadda, tii aan shalay dhaqay ayaan kasoo guray. Maasha Allah, waxyaalihii saaka aan wax ku cuncunay iyo waxyaalaha saaka, because balna waxaan haystay 3 saac ama 9-ka subaxna waxaan haystay balan meel fog ku taalo. Markaasaa u labis, ayaga kala diyaaray, cuntooyinkooda u xirxir. Nolosha easy ma aha, ilaa easy nooga dhig. Hadda qasaalada alaabta waa ka bixiyey. Soo alaabta kalean ku aruurinaya, alaabta kalean ku aruurinaya. Gabdho, jikadan kala wah hinga igu dhacdabe, jikadan kala tirtiraya, waa kala aruurinaya, waa kala hagaajinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Alxamdulilah, hadda markaan waa soomanaa, baahida adduunka hadda markaan codka saarayana cuntaan soo cuna. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay intaan afur haysan ku afuran Allaha ha siiyo, annagana Ilaaha noo siyaadiyo nimcooyinkeena. Alxamdulilah, maasha Allah. Markaan jikadii kala aruurinaya, hilibkaasaa banaanka markaan baxaya sii dhigta, because hadaa hooyo tahay, caruur haysto, shaqaynayso, wax qabanayso, howlo badan ku furan yihiin, waa inaad ka taxirtirta dantaada. Marka hilibkaasaa banaanka sii dhigta, maasha Allah. Gabdho, hadeertaanaba halkaasaan ku ritay, dabkaan saara rabaa. Waxaan rabaa inaan maanta u kariyo baasta dheerdheer iyo hilibkaas duqada ama hilib shishiidkaas ugu foorneeyo, cheese badan ku daro ama farmaajo saa u taqaaniinba ama ost, kadibna aan hoosta geliyo. Maasha Allah, inaan u buubsiyaan rabaa qado. Ayagii qubeystaan dhahabaada qaari ku jiraan, way ii qubaysanaya, anigana jikadeedii aan tirtiranayaa. Suuratul Kahfina waa daartay, ilaa galabta afurka sameysanana ay daarnaataan rabaa. Maasha Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahu nimcooyinka noo siyaada. Waxaan rabaa marka jikadeeda, aniga jikadeeda waa duq, horaan u sheegay, qeybtan duq saa-iday ka tahay. Insha Allah anaa iska samey doon, dhib ma lahan. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan tuso gabdhaha walaalaha decoration yar ama dekoraqoon yar oo jikada ah. Qeybtaas yar ay iga banaan tahay jikada. Marka insha Allahu tacaala, ani jikooyin qurxan aan kasoo guuri jiray. Markaan jika waa warayaan soo degay kowdhe, yaa duulduulkaagu bataa lahaa, madaxa dalaq tiraa ma ahayd. Aniga guurguuritaankayga waa batay, gurweyneeye. Jika waxaan soo dega waalan, laakiin way iska xalismaysaa intaasba.
Hadeertaan waa okay. Marka maasha Allah, dikarakunqaas yaraan ku sameynayaa. Intaan howl kala qabanba jikadan dikarakunqareyna, shumacigaas carfahan shitaa, because cuntada guriga inay gasho uu ka ilaalinayo caraf gurigan kow noqonaysa. Maasha Allah, lagama sheekey karo. Waxaa sirka ahna ilmihii aniga meelahaas nacnaca u saaraa, mana taabanaya, sababta waa bara maalinta jimcada kaliyahay leeyihiin. Maalin jimcadana weelaa loogu shubaa. Maalinta jimcada macmacaan laga dhargaa, sabtiga xadda macmacaanka layska bixiyaa, isniinta iyadoo fresh leh wax macaan jir ku jirnaa la tagaa. Maasha Allah, waxaan saaranayaa isbinaashaan rabaa inaan karsado. Isbinaashaan karsanaya hadduu ilaa yirahdo. Olive oilka dhalaasan kusoo dhaweystaa, kusoo shubtay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan isbinaash sameysto caruurteeda, maadaama aan qadadooda u sameeyey, ayagaan soo qadeysiiyey. Hadda caruurta waa soo qadeysiiyey. Marka videogan haddaan sameynayo, soo hadda waxaan sameysanaa afurkeygii, soo dhow qalas qalas ii gelinin. Afurkiaan dabka saaranaya, ayagana TV-gooda ay daawanayaan. Salaada casirka waa soo dukaday, wixii waa soo dhadhamaystay, maasha Allah. Hadeertaana waxaan rabaa inaan isbinaashkaas karsado hadduu Ilaahay yidhaahdo. So marka waxaan sameynaa saliidda olive oilkaada iyo basasha isku shiila. Isbinaashi annaga saas waaye. Isbinaash af Soomaali waxaa lagu dhahaa koosto, waxaa lagu dhahaa ilaa maanta Norwegian kushe koosto, koosto, koosta lagu dhahaa bahashan aan karsan rabo. So annaga iyadoo balbalaarna Soomaali arki jirtay, laakiin wadankan waxay taalaa iyadoo la kuukuusay oo easy ah. Wax kasta waa la fududeeyey meeshaan. Marka hadda waxaan sameynayaa basashan. Basasha cad ma isticmaala, Ilaahay amarkiis, basal gaduud bisa isticmaala. Qur-aankan ku dul hadlayan dareema hadda anaa qur-aanka kaamirada ku dul shitay. Marka waa inaan qur-aanka xirto, maasha Allah. Suuratul Kahfi ay daarneed. Ilaahay jimca qabo maanta ahayd, maasha Allah. Walaa Ramadaanka weliga intaan wadamadan ku soomaya, Ramadaanka fiican ma arkay. Alxamdulilah, 18 sac kaliyana waa soonnay, ama 20, 21, 22 saac marka qaar soomi jirnay. Alxamdulilah, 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 maasha Allah. Waxaan sameeyey marka saas u egtahay, mujeedin koostada. Marka koostaan rabaa galabta inaan sameysto iyo rootiga madow ee shalay soobkii aan sameystay ama maraqii aan sameystay ee shalay aan sameeyena wuu ii yaalaa, asagana waa ku cunayaa rootiga. So hadda waxaan rabaa inaan rooti madow iyo spinach iyo ansalaato iyo cabitaankiiaan cabitaan, maasha Allah, inu tusi doono oo aad iyo aada u fiican. Wallaahi hadda markaan afuraa cabitaankaas cabo kowdhaha, markaa cuntadeeda waxayga cunaan cabe, wallaahi deganaasho maskaxdaanu arkaa ii degte. Haddaa hooyo ilmo yarar heesta tahay, naas nuujinaysid, please cabitaanadaas aan ku tusi doono isku shiido. Mirahaas ka wardoon, yaanka to birta makaa maqan tahay, vitamin D-ga, waxa skinka, waxyaalahaas oo dhan u fiican, maasha Allah. Maraq digaag wuu sii dhamaanaya, laakiin beriyaa sabti waa maalinta adeega, beriyaa soo adeega, insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Aniga cuntaba haddaan karinayo filfilka ma tago. Cuntaba hadday filfil noqoto, digsi dab in la saaro, waxay rabaa lagu rido, maka baxayso filfil, maka dii karo. Waa qasab inaan filfil ku kariyo cuntada. Yaa alla igu qaata jikadan dhagax dhagaxa ah, jika aan deganaa jiro. Taas haddaa ina tuso waa iska oynaysiin, iga dhaaf, ina tusi maayo. Inta taqaana way taqaanaaye. Biyaan soo qaatay, soo biyaan ku daranayaa lambar 2. Weligeena cunto lambar 5 kuma karinin. Waxay rabto baastada haa, laakiin waxa kaloo dhan lambar 2 ku kariyaa. Cuntadan waxaan jeclaa waqti dheer inaan siiso. Hadda waxaan dareemay spinachka inay saliid aada ugu yareed. Marka maasha Allah, saliidaan korka uga daray. Waxaan rabaa gabadha markaa inaan ini tuso kaamirada dhankan kale aan soo jeedsaday. Waxaan rabaa inaan tusto cabitaanka aan rabo inaan galabta shiito. Cabitaankan caloosha u fiican yahay, skinka u fiican yahay, fitamiinadu u fiican yahay, awooddu u fiican yahay. Ramadaanka ma baahanaysid, mataqaanaa, ma liicliicaysid, fitamiinadaada dhulka ma tagayaan, maasha Allah. Hooyada uur kale inaba caadi maahanbo. Hooyada uurka markii loo soo qoraayo waxyaalaha ay fitamiinka birta ka heli karto iyo fitamiin D-ga, warqadii kusoo qoraayan. Geedahana lambar 1 ka ah mirahan. Haddaa magacyadooda qaldo, sorry, laakiin mirahan dukaanka raashinka wuu gadaa, dukaamada raashinka gado. Marka sawirka qaata, dukaamada raashinka geeya, kasoo gata. Aad iyo aad u fiican. Waa labo mirahan, midna waa miraha bocorka, midna waa miraha roobla dhaca miya saa umaleynaa. Kuley ana xataa afluqada xataa mirahan wax lagu dhaho way igu adagtaha, makasaayi, laakiin aragooda aqaanaa, ma fahanteen? Marka adinkana arageyga aragga ini aqaanaayo kasaa gacanta. Haddaan warqadayga waxyaaliga raaraadiyo beriga mirahan dhakhtarka uu ii sheegayo, waa soo heli karaa magacooda, easy waaye. Laakiin af Soomaali waxaan u maleynaa miraha bocorka iyo miraha roobla dhaca in lagu dhaho, maama ii sheegtay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan cabitaanka shiito galabta. Cambe fresh aan soo qaatay, waa jarjartay cambihii iyo waxaan isku darayaa mirihii. Marka mirihii cambiyaa isku daray.
Alxamdulilah, mirihii iyo cambihii aan hadda isku darayaa. Kadibna qofka yogurt haysto, yogurta oo caaga oo ku jirta kartoomada sida caanaha camal, qofka haysto macaanay ku tahay. Qofkii aan haysana sida camal caanahaasaan ku sameysanaya helka. Samboor naa qabta ahay oo sankii xanuunaya, raalli ahaada. Malabkaas maa ku daraya freshka ah. Malabkaas isagana dukaanka Norwegian kasoo gataa, maasha Allah. Inta isku shiidana waa cunto oo ku saxuuro rabaa, cunto caadi waaye, cabitaan hadhin, cunto dhe, cunto mushaari camal oo noqonaa. Wallaahi bilaahi macaan qabow, ilmuhu xataa way ii yaqaanaan, way ii cabaayaan, maasha Allah. Waa sheekadan sheeka loo bogo, aamus warmoogadiin. Baraaweeya ila baraaweeya, isoo duceysiin, faataxadan iskuulkay soo dara marka waa inay anfacayaan, maasha Allah. Markaana waxaan sameeyey afurkayaan soo diyaariyey, saxmadii caddaa soo kor saartay, isbinaashkaygaa meesha kusoo riday. So ana cunto healthy la iska cunaya, saliid saliid iguma ogediin. Basbaas iyo liin dhanaan cabitaankaan soo shiitay. Dhaladan waxaan ku riday liin dhanaan, nacnaac iyo waxaa iigu jiro yurbar mansikaa la dhahaa ama strawberry aan kusoo shubtay, maasha Allah. Dhaladan kalena cabitaankayga iigu jiro, maasha Allah. Dhankaas kalena fruit ii yaalo, rootigeyga iyo isbinaashkayga. Intaasaan ku afuraa, waana ku saxuuranaa, waana ku soomaa. Sheeka waa isku dhammaata gabdho. Videoga aan maanta soo geliyey oo fadhi qadada ku saabsan, gabdhaha laysii share gareeya, halalay daawado, maasha Allah. Ramadaan mubaarak. Intaan ayay ku eg tahay afurkeena iyo cashadeena iyo saxuurteena iyo iswadato. Waa walaashiin Xamdi Masaakiinti Allo inile. Ramadaanu mubaarak, cafis iyo masaabax, afur wanaagsan. Ilaahayna wadankeena hanoo nabaday. Asalaamu calaykum.